Xafiiska imtixaanaadka heer qaran ayaa maanta si wada jira ugu wareejiyey hawsha shahaada bixinta dugsiyada dhexe isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee gobolada Bari iyo maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee gobolada Bari. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Qule. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qaraar hore uga soo baxay xukuumadda, kaasi oo lagu furay hay-adaha qabta dakhliga aan marin in lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda.
Maanta oo ay bishu tahay bisha Noofembar 15-keedii, waxaanu xafiiska imtixaanada qaranka kala wareegaynaa shahaadooyinkii gobollada Bari, annagoo isugu jirna wasaaradda maaliyadda oo laba qaybood ah, qaybtii gobolka Togdheer ee cashuuraha beriga iyo agaasimihii cashuuraha beriga, iyo annagoo ka kooban xafiiskii gobollada Bari ee imtixaanada iyo xafiiskii gobolka. Waxaanu kala wareegaynaa xafiiskii imtixaanada qaranka shahaadooyinkii gobollada Bari, kuwaasoo sidii uu qorshu ahaa in loo daadejiyo oo la dhigo xarunta gobollada Bari ee gobolka Togdheer. Maanta ay bish 15 tahay baanu markaa si rasmi ugala wareegnay oonu halkan ku tirinaynaa sida idin muuqata. Laga bilaabo berrina waxa ay ka bilaabmi doontaa bixintoodu xafiiskii imtixaamada ee gobollada Bari. Markaa waxaan ku wargelinaynaa runtii maamulayaasha iyo ardaydaba inay xafiiskii u yaalaan shahaadooyinkii ay soo doontaan haddii aan la yidhaahdo, maamulayaashuna ay u sheegaan soona diraan ardaydii si ay u qaataan shahaadooyinkooda. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaa xafiiska imtixaanada qaranka oo isaguna ku diyaariyey muddadii loogu talagalay, iyadoo ahayd qorshe guud oo dowladdu ay ugu talagashay in loo daadejiyo, sidii aa ogeydeen inuu xadhigga uga jaray madaxweynuhu in la daadejiyo adeegyadii loo doonan jiray xarunta. Tanuna waxa ay ka mid tahay un saddexdii adeegii loo daadejiyey gobolka Togdheer. Marka waxaan runtii ku adkaynaya maamulayaasha dugsiyada inay u sheegaan ardaydu inay ka doontaan, laga bilaabo berrina ay ka heli doonaan xafiiska imtixaanada qaranka ee gobolka Togdheer.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Noofembar ay xafiiskii imtixaanaadka qaranka ay kula wareegayaan shahaadooyinkii dugsiyada dhexe gobolkii Togdheer, guddoomiyihii gobolka Togdheer waxbarashada iyo guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranka oo kula wareegaya, iyo maamulihii gobolka cashuuraha beriga ay kula wareegayaan shahaadooyinkii dugsiyada dhexe, kuwii sarena ay ku xigaan haddii Alla ka dhigo. Marka insha Allahu wixii maanta ka dambeeyaba in gobolkii laga heli doono shahaadooyinkii dugsiyada dhexe. Maamulayaasha iskuulladana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay ardayda u soo diraan xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Togdheer si ay shahaadooyinkoodii halkaa uga helaan, insha Allah bismillahi kariim, haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.